Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarta nagad meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Cabdimajid Network. Daawadayaal, waa cashirkeenii saddexaad ee barashada luqadda Ingiriisiga. Insha Allahu tacaala waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta, insha Allahu tacaala, tusaale ku saabsan cashirkeenii hore ee xarafkii letter ama letter A ama xarafka A ayaynu kusoo qaadanay dhowr tusaale. Insha Allahu tusaale kalena waynu qaadan doonaa. Sidoo kale waxaynu qaadan doonaa dhowr tusaale kale ku saabsan xarafka B, insha Allahu tacaala. Ee soo dhawaada, daawadayaal. Xarafka A tusaalaha kale aynu ka qaadanana waxa weeye, waa tusaale halkan idinka muuqda, wuxuu noqonayaa antelope, an antelope, an antelope, antelope. Marka antelope waxa weye baasha cawsha la hela, cawsha. Marka cawl weeyaan Soomaali. An antelope, antelope ayaa la dhahdaa cawsha. Waa tusaalahaasi ee inoogu dambeeyay, insha Allahu tacaala. Waxaynu gudbi doonaa xarafka B. Examples, tusaalayaal, about, ku saabsan, letter B, xarafka B ah. Waa tusaalayaal ku saabsan xarafka B insha Allahu tacaala soo qaadan doonaa. Waayahay, tusaalaha koowaad aynu soo qaadano wuxuu noqonayaa a ball. Ball, markaa ball ayay ku kacaysaa. Ball, a ball, kubad. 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 Waayahay, tusaalaha labaad aynu soo qaadana wuxuu noqonayaa a baby, a baby, a baby, a baby. Baby waa ilmo yar. A baby, ilmo yar. A baby, ilmo yar. Ha, ilmaha yar ayaa loo yaqaanaa baby baa la dhahdaa ilmaha yar. Waayahay, tusaalaha kale inoogu xigaa wuxuu noqon doonaa saddexaad aynu soo qaadanana, daawadayaal, a bus. A bus waa baska dhaadheer. Ha, bas oo dhan lama idhahda, lakin basaska noocan dhaadheer ayaa loo yaqaanaa bas baa la idhaha. Nooca gaagaaban waxaa la idhaha van baa la idhaha, van. Lakin kan waxaa loo yaqaanaa bas baa la idhaha. A bus waa baska caadiga. Waayahay, tusaalaha kale aynu soo qaadana wuxuu noqonayaa a book, a book, a book. Waa book, waa buugga caadiga naqaano ayuu noqonayaa. Tusaalaha kale inoogu xiga, daawadayaal, wuxuu noqonayaa a boy, a boy, a boy, a boy, wiil. Soomaali wiil buu noqonayaa ama inan buu noqonayaa. A boy, wiil. A boy, wiil. A boy, wiil. Markaa daawadayaal, insha Allahu tacaala, haddii aynu tusaalayaasha dib ugu soo celino, waxaynu qaadanay kow dhowr tusaale aynu qaadanay. Tusaalihii ugu horreeyay wuxuu ahaa xarafka A aynu kusoo gabagabeynay oo ah antelope. Antelope macnaheedu waa maxay? Waa cawl weeyaan af Soomaali, cawshaa loo yaqaanaa. Kaynagu xigaana muxuu ahaa? A ball. Ball waa maxay af Soomaali? Maxay noqonaysaa? Waa yahay, kubadda ayay noqonaysaa. Kaynagu xiga wuxuu ahaa baby. A baby oo baby waa maxay? Ilmaha yar, ilmaha yar. Tusaale inagu xiga wuxuu ahaa bus. Busna waa maxay? Waa baska caadiga. Tusaale inagu xigana wuxuu ahaa a book, book, book caadiga. Tusaale inagu xiga inagu dambeeyana wuxuu ahaa a boy. Boyna af Soomaali waxaa loo yaqaanaa maxay? Wiil. Insha Allahu tacala intaasaynu kusoo gabagabeynaa. Fadlan haddaad wax ka fahantay ood casharkani si fiican ku waxweye ku qanciyey, fadlan subscribe saar channelka haddaanad horeysa u saarin, like-na sii saar si uu casharkan u gaadho dad fara badan, insha Allahu tacaala, cashar badanna aynu uga hesho. Aad baanaad mahadsan tahay, daawade, sida fiican aad ula socotay casharkayga amaad u daawanaysay. Bilahi towfiiq, intaan ku kulmi doona casharka mid labada waxaan kaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.